Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan rajaynaynaa caafimaad qabtaan. Maanta waxaan idin wadaa plugins. Casharkan cashirka horreeyna waa la socotaa inuu ahay plugin kaas oo ah Super Morph oo in badan idin caawisaan dareemaya. Haddii aad degsanin, wuxuu yaalaa dhanka Telegram ee xagga kala dega insha Allah. Sidoo kale kan waxa waaye saddex plugin ayaa idin wadaa, weliba aad ayuu muhiim u yahay marka motion taagan tahay. Waa motion tool, waa liquid glass, waa VC reflector. Waa saddex aad idinku anfaci doona motionkiina markaa ku jirtaan. Saddexdoodan saddex shaqo ayay kala samayn doonaan. Motion toolka hadda saa ujeedaan, shaqooyinkiisa inta badan waa la socotaa inuu anchor pointiyada wax dhan ku kala qaadayo, bounce-kii iyo waxyaabo badan ay ku jiraan. Sidoo kale liquid glasskina waa u baahan tihiin haddii aad screen yar aad samaysanaysaan glass oo aad text ku dhex qoranaysaan, haddii aad sawir soo dhex gashanaysaan dhinac ka mid a, waxaasoo dhan wuu idiin qabanaya asigana. Weliba asiga wuxuu ku fiican yahay hal click waa, macnaha ma ahan wax aad laga rabayo oo aad samaynayso keliya, clickgaasina wuu kuu samaysmaya. Sidoo kale VC reflectorkana waa taqaanaan, reflection wuxuu ku sameynayaa qaybta hoose adigoo layer inta qaato kuu bidhaho dan hoos geeyo, opacity ka yareeyo, blur ku xiro, waxaasoo dhan maraysid. Keliya hal clickgaasina uu kuu samaysmaa. Adaa saxanayo opacityga, colorka adaa saxanayo, laakiin color qurux badan ayuu kuu sameynaya insha Allah. Waxaan isla arki doonaa saddexdaas plugin ayaan isla arki doonaa, weliba qaabka loogu shubayo computerka iyo qaabka ay ugu shaqeeyaan After Effects. Haddii aad cashirka hore soo daawan pluginkaana, waa hubaal wax badan ayuu ka anfacaya, waana Super Morph, aad ayuu asigana ku anfacaya. Laba pre-compose isugu xirayso, midkan kaa baxayo, midkan kuu soo galayo. Asigana waa soo sharxay cashirkaas, YouTube waa ku jira insha Allah. Waxaan rajeynaya asigana inaad daawan doontaan, weliba aad ayuu idinkaga anfacaa. Dhanka Telegramka ayuu yaala haddii aadan hore u degsanayna. Saddexdaana sidoo kale dhanka Telegram ayaa soo dhigay ayagoo hal zip ku xiran insha Allah. Lasoo dego oo computerkiina ku shubta oo isticmaala oo u isticmaala motionka aad maalin walba sameynaysaan insha Allah. Weliba uu sii qurxi doonaa motionkiina insha Allah. Waan rajeynaya inaad si fiican fahmi doontaan. Soo dhawaada, marka cashirkeena ayaan gudagelaynaa. Okay, marka saaxiib yaal, saa ujeeda hadda saddex WinRAR ayaa meeshaan noo taal. Saddexdooda WinRAR ayaa noogu wada xiran, waa ka wada saaraynaa. Dan After Effects ayaan ku shubaynaa. Sidaan ugu shubayaan hadda ayaan ku hormaraynaa, kadibna qaabka loo isticmaala ayaan ku xijinaa insha Allah. Waxaan rajeynayaan adinkina la socon doontaan. Hadda saa kortaaganaya motion toolka ayaan kortaaganaya. Motion toolka marka asiga ayaan qabanaa oo extract ku sameynaa. Saa ujeedaan, kan hadda dhexda noogu jiro midkaa soo degsata adiga ku hormar saari doontaan yeela, laakiin kan ayaan ku hormaraynaa anaga. Right click ayaan leenaha marka. Okay, si aan extract ugu sameynaa file gudaha ku jira aan u aragnaa, extract ku sameynaa. Danna waxaan sameynaa, wuxuu noo furayaa file caadiya. Okay, mujidan file ayaa noo furay. Filekaana marka copy leenahay anaga, wax kale uma baahna, kan keliya ayaa copy leenahay. Danna qaybteena C-da ayaan geeynaa, saa in tusaale mar ayaan tuso. Okay, saa ujeedaan hadda local diskiga ayaan jooga. Qaybtan waa qaybta C-da computerkaaga. Okay, qaybtan ayaa ku shubaysaa. Marka qaybtan tee ugu shubay marka waa muhiimadda. Haddii aadan qaybtan tegin ma ku shubi kartid. Haddii aad D-da tagtay, ha ku shubin meeshaas, qaybtan ku shub insha Allah. Saa sameey. Program files ee meesha ku qoran tahay ayaan kasii doorahaynaa. Intaas markaa samaysaan, waxaan kasii tegaynaa meel ku qoran tahay Adobe baan raadinaynaa, waana kan u koreeya mar walbo, meesha kor ayaa noo soo jiri doonaa. Okay, Adobe waatanaa, waa ku dhufeynaa. Marka click ayaan sii haynaa. Dan maxaa noo soo baxaya? Adobeyada noogu jiraa noo soo baxayaan. Annaga wax kale ma rabno, 2025 ayaan rabnaa keliya, ayada click sii haynaa. Okay, Adobe After Effects 2025 ay ugu qoran, waa midkii ku jira hadda aniga. Okay, waa noogu darmay. Saa ujeedaa meesha maxaa ku qoran marka? Saddex file ayaa noo taal. Mid ku koreeya oo fileka ah support files ku qoranta ayaan ku dhufeynaa, ma baahnin labadan kaleetood. Meeshaan aa marka muhiimadda, meeshaan waxaa ka raadinaysaa folder ay ku qoran tahay script. Okay, saa ujeedaan waa kan ahaa script. Casharkan cashar ka horreeyna waa aragnay isa qaabaa loogu shubaya waddadii. Okay, qaybtan waxaa kasii raadinaysaa script UI panel. Meesha tanaa mujeedaan script UI panel aa noogu qoran, asiga ayaan ku shubaynaa. Marka Control V ayaan ku leenahay. Meeshan already anigu waa ku dhahay, waa ku shubanaysaa ujeedaan, laakiin mar kale ayaan ku shubi doonaa. Meesha ayaan ku shubaysaan ayaa idin tusi doonaa macnaha. Okay, kan ana already waa ku shubtay. Meeshaas ayaa Control V ku leedahay, danne After Effects ayaa soo kicinaysaa. Waa inuu marka hore kugu dinsan yahay softwarekaada. Okay, After Effects ayaan soo kicinaysaa ujeedaan. Shaashadeena ayaan toosiyaynaa, xoogaa yar waa isku dhex qasan tahay oo dhexda ay noo taala centerka. Ama waxaan sameynaynaa composition cusub aan sameynaynaa si aan tijaabo u qaadno. Okay, compositionka sidiisa ayaan iskaga dayaynaa. Colorkaana dooran kartaa, aniga hadda kana iska doorto sample. Okay, marka saaxiib yaal, saa ujeedaan hadda meeshaan inaan tuutuusiyo waxoogaa yar, meeshaas ayaan dhigan doonaa geeska fileka motion toolka. Okay, meeshaan shaashadeena dhinacaan soo wadinaya, dhinacan ayaan soo qabanaya, madaxa ayaan ka qabanaya, geeska ayaan soo dhiganaya. Okay, hoosna waa jiidaya, waa simaya. Intaas keliya ayaan sameynaya. Okay, meeshaan marka maxaan ka rabaa? Inaan soo dhigtaan rabaa waxa aan soo gashada motion toolkii, hadday tahay VC, hadday tahay sidii qaabkii usoo baxayaanbu. Intaas markaan sameeyaa keliya waa ii soo baxaya hadda meeshaan. Okay, aan iska yareyno, waxaan dhan uma baahni, meeshaan ayaan soo dhiga doonaa. Keliya motion tool ayaan tegaynaa. Okay, maya, waxaan tegaynaa one window, sorry, Window ayaa tegaynaa. Window markaan tagnaa, maxaan arkaynaa marka? Waxyaabahaan arkaynaa. Haddii aad qaybta effect iyo waxaas oo dhan rabto, intaa ku arkaysaa toro inta tick saaran kartaa si ay xagga kugu soo baxaan. Marka annaga hoos ayaan baxayna, waxaan dhan uma baahnin. Maxaa ujeedaa meeshan? Motion tool ma jeedaa? Motion tools click ayaan siinaa, wax kaloo. Okay, haddii marka intaas aad tagtaa ay kuu shaqeysaa, waa okay. Haddii ay kuusoo bixi weysaa tusaale, okay, markay kuu soo baxdaa motion toolkan, haddii uu kuusoo bixi waaya, waxaa samaynaysaa inaad tagto edit, preference aad kasii tagto, general aad kasii tagto, waxaa kasii tegaysaa scripting. Scripting ayaa kasii dooranaysa. Scripting markaa doorata, qaybta u koreyso ayaa waxaa saaraysa allow script to write files and access network. Intaas waxaa saaraysaa tick ayaa saaraysaa. Kan ka hooseeyo iska dhaaf, waxba kaama gelin, saaran tick. Next ama okay waa dhigi kartaa. Anaga waa already waa noo dhahan yahay, laakiin adiga hadda sameeya halaas. Okay, tijaabaan ka qaadayna marka, maadaama noogu shubay, aan soo baxay, aan geeskaas dhigtay, aan soo hubiyey. Haddii oodan kugu jirin meeshaas, qaabka usoo furo lahayd oo kaleeto aan ku tusay. Tijaabo ayaan ka qaadayna. Shape ayaan soo abuurayna oo rectangle. Okay, rectangle markaan soo abuura, maxaa arkaysaan? Colorkii wixii iska bedelaya tusaale. Okay, mid kale ayaan abuurayna oo labaad. Okay, anchor pointiga intuu yaala halkaas. Anchor pointiga inaan pen tool tago, aan soo jijiido, hool waa macnaha kama gaaraysid. Tusaale, easily waxaad tagaysaa motion toolkaaga, click ayaa siinaysaa, intaan qaybta rabto ayaa ka dooranaysaa. Saa ujeedaan pinkiga area hadda anchor pointiga intuu yaala halkaas uu yaalaa. Geeska anglekaasaan ku dhufaa. Meesha intuu tagay anglekii, centerkii ayuu tagay. Meesha aad dhigataa anchor pointigaas ayuu ku dhufaa. Motion toolkuna waxyaabo badan ayuu kuu fududeeyaa gacanta qaba. Haddii ellipse ku jiro, bounce ku jiro, clone, waxyaabahaas dhan ayaa ku jiraan. Marka waa isticmaali doontaan insha Allah, mid mid aa u isticmaali doontaa, u bara doontaan Allah doo idmo insha Allah. Motion toolka maanta kadib dhib kuma heli doono, waa ku shuban kartaa computerkaaga. Okay, qaybaha ku jirta animationadii iyo wixii ka sasaxnaysaa, yani se u soconaya. Ellipse hadda nooma shaqeynaya sababtoo layerna nooguma doorno. Okay, layerkan ayaa dooranay. Waxaan ku xiraynaa position. Tusaale, sample layer aan soo qaadaynaa. Okay, positionka markaan labada dhinac ugu xirna, already waan naqaana anaga position qaabka loogu xirayo. Waxaan sameynaa marka inaan hal mar qaybtan soosino, elastic ma ka dhigaanoo easy oo noo naqanaya nadiif, easy easy. Meeshan isticmaalnay elastigaan ka isticmaalayna maanta. Okay, soo noqonaya, fiiriya, hal mar oo noo tegay. Hadda elastic kuma xiran, hore ka furnay saa in tuso mujida. Hal mar oo tagaya, hal mar oo tagaya, hal mar oo tagaya, ma soo laalaabanayo. Yani animation xoogaa normal noo sameeyaa rabaa, qurxoon nooma sameynayo. Okay, maxaa noo sameey marka? Waa highlight garayhaynaa motion toolkeena, elastigaan ka dooranayna. Soo noo noqonaya, fiiri marka tusaale, fiiri mujida, wuu dhaqaaqay, wuu soo noqday. Animation xoogaa smooth ayuu noo sameeyey, qurxoon oo noo sameeyey. Okay, asiga gacantiisa noogu sameeyey, annaga ma samaysan. Haddii annaga waxaa samaysan position lay sameynay, kor iyo hoos lay u qaadnay, macnaha wax kale ma sameynin. Okay, easily animationkaas quruxda badan ayuu kuu sameynayaa. Wuxuu kaloo kuu sameynayaa waxyaabo badan oo aan qurux badan oo kuu sameynaya insha Allah. Marka motion tool halkaas ayaan kusoo xiraynaa. Waxaan gudbaynaa marka qaybta kaleetood. Okay, marka saaxiib yaal, waxaan gudbaynaa qaybteenii kaleeto oo ahayd VC Reflectorka. Waxaan ku shubnaa hadda motion tool, saa ujeedeen. Okay, extract asna ku sameeyana, file ayaa noo furayaa. Saa ujeedaan, labada file isma laha, macnaa waxbaa kala duwan. Saa la ajliga isku meel ma lagu shubi doono, laba meel ayaan ku kala shubi doonaa, midna waa plugin, midna waa script. Okay, waxaan samayn doonaa inaan hal markan copy dhahno. Saa ujeedaan, generalkan iyo kan isma lahan. Copy ayaan dhihi doonaa ama Control C ama waxa danna program file aan ka dooran doonaa. Marka qaybteeni sida taga, Adobe ayaan kasii dooran doonaa, Adobe After Effects ayaan kasii doonaa. Inta wadda waan maraynaa, laakiin meelay kula duwanaa doonaan waa meesha. Marka support files markaa soo gashaa, script aan tegayna, ma tegayna. Markaan waxaan tegaynaa plugins, meelay ku qoranta, waana tanaa. Click click ayaan siinaa, meeshan ayaa dhex dhigayna. Waxaa ujeedaan folderadan, waxba ha ku mashquulin, keliya folderada kugu jira adi iska dhaaf, ha ku dhex shubin, meesha banaanka ayaa dhex dhigaysaa. Okay, folderadan waxa aan ku shubto waa qaar, qaarna wax igu jiro waaye meesha. Control V ayaan ku leenahay, continue ayaan leenahay ama skip, continue inaan dhahdan waaye marka horeba. Okay, continue ayaan leenahay. Then waa noogu jiraa VC Reflectorka, waa noogu jiraa Adobe After Effects. Waa soo kicinaynaa marka Adobe After, waa xiraynaa, waa soo kicinaynaa mar kaleeto. Okay, qaybtan iska xir. Saa ujeedaan, plugins aan ku shubnay, iska xir. Okay, kan waa kala maan. Marka kan kale ayaan ku shubeynaa, kan kale ku shubay. Marka kana tijaabo ka qaadanaa, qaabka u shaqeynaya raba inaan aragtaan. Okay, saa ujeedaan meeshan maxaa arkaysaan? Waxa nooguma xiran VC Reflector. VC Reflectorka intee laga doonaa marka? Meel kaloo muhiim u ah. Okay, haddii aad window tagtaan, aad doorataan VC Reflector, aad ka raadisaan, ma kugu jiraa meeshan? Sababto script maaha meeshan, waxaa soo gelaya scriptiga ayaa soo gelayaan. Okay, waxaan ka raadiyeynaa qaybta ay ku qoran tahay effects. Effectskan waa kanaha. Marka effectskan haddii inta kugu jirin ayaa window ka doonan doontaa, laakiin pluginkaas aan hadda kusoo shubnay ma ka doonan doonta window. Okay, inaan isla fahnaa rajinaa. Waa kana effect.
Inta tick soo saari doonto intuu kuu soo gala. Hadda waa ka qaaday, waa ku celaa. Okay, waa soo saartay mujida. Waxaa ku qoraya marka searchkiisa waa dooranaya shape-kii aan rabo, layerka aan rabo inuu VC reflector aan u sameeyo ayaan dooranaya marka hore. Danna waxaan hoos ku qorayaa qaybtan VC bis ku qoraya. Haddaan rabo V keliya aan ku qoraya, waa ii soo qabanaya. Drag and drop waa ku samayn kartaa, double click waa ku samayn kartaa, waxaa doonto. Mujida already waa ii samaysan yani. Qaybta dhibicdaasaa ka maamulaysaa, saa ujeedaan. Dhibicdan haddii ay gees ka tahay, haddii dhinac ka tahay, waa inaa hortaysa keentaa shape-ka u isticmaalayso. Waa soo qabanayna, halkan ayaa keenana. Mujida waa ii samaysan yahay. Ma sameynayo markaan layer inaa soo koobiyeeyo, howl dheer isgelima, blur ku xiro, balaayo dhan ku xiro, ma sameynayo. Keliya easily hal click aan siiye. Anaa markaan saxanayo animation anaa u saxanayo. Okay, see u saxinaa marka? Saa ujeedaan, hadda hal mar aan scale aan ku xiraynaa, positionka waa ka furaynaa. Marka hore position nagu xirnay. Okay, scaleka ayaan ku xiraynaa. Halkaan ayaan waxaan ka sameynaynaa marka inaan halkaan ka dhigno zero. Okay, horaan zero ka dhignaa, ujeedaan malana elastigan ka dhigaynaa. Halkaas markaan joogno xirayaa oo noo sameynayo bul bul bud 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 oo noo sameynayo, weliba asagoo laba saddex jeer laalaabanayo. Dhexdan ayaan keenaynaa. Okay, calaamadii geeskaas ayaa ugu soo tagan. Haddaa ku dhufataa geeskiis ayaa noo taala, sababto anagaa dhexe ka qaadin, xaggan geynaa dee. Okay, waa soo celinaa, halkaas ayaan kala geynaynaa. Xoogaa yar afkaan isku saaraynaa si aan loo dareemo inuu dhulka yahay meeshan. Xoogaa yar aan reflectorka ay bixinayso ayna muhiim u ahaynin meel qaadaran inuu nagu oolinaa rabaa. Sidaa jirteed meeshan waxaa ka samayn kartaa inaad ku darto, isheeg maxaa la yidhaha, blur amountiga waa ka badi kartaa, waa yarey kartaa, waa yani wax hoos u jiitamayo. Okay, waa ku dari kartaa opacityga, sidoo kale waa adeegsan kartaa. Sidoo kaleetood reflectorka iska dhinaca u jijiifi karaa, waa samayn kartaa haddii ay u baahato. Haddii yani daaqadii oo kale u samayso, dhinacana u jiiftid, dhinaca u jiiftid, iftiina kasoo galaa dhigi kartaa, cid kugu haysta mal macnaha. Okay, reflectorka oo kale sidoo kale waa samayn kartaa asigana, waa adjacencyga, waxaasoo dhan waa u samayn kartaa macnaha animationkaaga. Okay, mujidan wuu noo shaqeynaa marka. Okay, aan yareyna shaashadeena wax yar. Qaybtaan aan teganaya, scaleka ayaan wax yar soo weyneeyeynaa, danne kor ayaan wax yar u qaadanaa. Okay, intaas naga badan, halkaas ayuu ku egaya. Marka aan toosina marka hal mar shidana, mujidan shiditaankiisa xataa cajiib waa. Anoo animation badan sameyn, anoo wax badan gelin, keliga lay sameey, waa ii sameysama already. Marka qaybtan propertygan intaa ka maamuleysaa. Propertygan ayaan waxaan arkaya softwareadii hore dad isticmaalaya ay weydiinayaan. Softwareadii dambe waa ku jiraan propertygaas, waa ka helaysaa haddii aad isticmaalayso. After Effects waxaa isticmaalaya 19kii, waa xanuun waa macnaha. Okay, waxaa sameysaa marka qaybtan waa ka dhamaaneen saan dareemaysaan oo waxba uguma baahnin. VC reflector saa ku doonaysaa in sheega, waxaa ka doonaysaan effect maahan, kama doonanaysaan qaybtan window. Qaybta window waxyaabaha kale oo scriptiga ayaa ka doonanaysaan. Okay, waa iska soo xiranaa markii kan baabkiisi waa ka baxnay, kii saddexaad ayaan gelaynaa markaana. Okay, maxaa noogu qoran? Liquid glass. Liquid glasskan extract aan ku sameynayna, isku qaabkii oo kale waaye, laakiin kan kii dambe ma eko plugin maahan, script waa, waaba script. Copy aan leenahay, waxaan geeynaa program file, danna waxaan ka dooraynaa Adobe. Adobe waxaan kasii dooraynaa Adobe After Effects 2025 aan ka dooraynaa. Aniga softwareka igu jiro waa adiga waxa laga yaabaa 2023 inuu kugu jiro, waa isticmaali kartaa, laakiin 2020 waa u isticmaali kartaa sigana laga yaabaa. Okay, you script UI panel control V ku leedahay, ani already oo ku shubtay. Qaybtana control V ku leedahay adiga marka insha Allah. Kadib waa kaasaa ujeedaan qaabka loo isticmaalayo. Marka haddaan guda gelaynaa. Okay, waa kana marka After Effects waa noo soo kacay. Waxaan sameynaa marka kan click aan siinaa keliya ayuu nooga baahan yahay. Ma rabna anaga in waxa ka bedelna xataa, click aan siinaa keliya ayaan samayn doonaa insha Allah, laakiin text ayaan u samayn doonaa ama sawir. Okay, shapekan waa shapekii u dambeeya, uma baahan wax shape kaama raba kaas inaa u samayso, waa iska daleysaa. Composition cusub waa samaysanaysaa, danna easy waa click aa siinaysaa. Intee laga soo kicinaya? Window waa tegaysaa, danna waxaa ka dooranaysaa qaybtay ku qoran tahay hoos ay ku qoran tahay liquid glass JSX bin. Okay, mujidan hoos oo naga intaan keenaynaa, wax yar aan soo celino. Okay, dabadaas aan ka qabeynaa ama qaybtan dib aan u celaynaa. Maxaa ujeedaa marka? Qaybtan aan dhiganaa, waa buuxina meeshaas ujeedaan. Okay, meeshaas waa iska soo xirna banaan. Maxaa ujeedaa marka? 500 sizekiisa waa macnaha circle, rectangle, waxaa doontan waa ka dhigan kartaa. Create ku dhufataan oo kuu samaysmo rectangle ay saaran hadda saa ujeedaan. Waxaa file iguma jiraan layer keliya, waxaan taabanayaa create. Maxaa aragtaan? Wuu ii samaysmay weliba waa kana ujeedaan. Qaybtaan ka badbedeli doono qaybtan waa labadan qaybood oo ay xiran yihiin oo liquidkii waxa solidkii kii kale waaye. Waa kana ujeedaan.
Waxaa doonaa ka bedeli karaa shape-ka afargeeska. Adiga ma jeclaysan, sax? Waa tegaysaa, waa ka bedelaysaa, circle ka dhiganaysaa, afarta geesood caadiga clear ka dhiganaysaa, line waa kana, waa daleedanaya. Qaybta qoraysa ayaa ku dhufanaysaa keliya line-ka aragtaa soo dooran. Aniga hadda qoro text aan geli karnaa rabnaa bogisa intaan dhigaynaa. Danna waa kana, waa dhex dhignay. Okay, anchor pointiga halkaas uu yaala. Position tool waa idin sheega meesha anchor pointiga howl fududeys waa meeshaan. Okay, round ka dhigi kartaa, waxaa doontaa ka dhigi kartaa. Danna waxaan ku daraynaa text animation daawatu u samayn kartaa. Scale hore ayaa tegaysaa, halkaas ayaa ku xiranaysaa. Danna qaybtan qufulka linkiga waa ku furaysaa, zero ayaa ka dhigaya meeshaan. No, kuna ayaan ka dhigay, tiradan qalday. Okay, waxaan ka dhigayaa zero. Inta ayuu isku furan labada dhinac, dhexda ayuu yeelaa anchor pointiga. Hadda anchor pointiga geesii yaallo, anchor pointigaas oo kasoo bilaaba meesha kasoo bilaabanayo. Okay, wuu ii shaqaysaa ujeedaan liquid glasskiina, laakiin ma dareemina. Okay, colorkaan ka bedelaynaa wax yar, danna text ayaan ku dhex qorayna. Haddii kale waa idin soo tusayaa soo noqday hal mar. Ujeedaa waxaanu effect ayuu noogu xiray. Settingka tegaynaa. Okay, backgroundka color black blue aan ka dhiganaynaa. Okay, adinka color karti waa isticmaali kartaan. Hadda colorkay kuma xirnin keliya inaad isticmaashaan oo projectiina xataa ku dar kartaan. Saa ujeedaan waa noo shaqeynaya. Haddii aad rabtana inaad dhex geliso text oo kaa soo qabanaysaa, waa ku dhex qoraysaa keliya. Waxaa u baahan tahay markaas ku qoraysaa welcome tusaale. Okay, waxaa doonta ayaa ku qoraysaa. Waaweynihiina rectangle waa ka bedelan, black ayaan ka dhiganaa. Qaybta mana waxaa ka dhiganaa rectangle, qaybta waxaa ka dhiganaa regular ayaan ka dhiganaa ama lighting light aan ka dhiganaa. Okay, qaybtan soo sakeena wax yar. Saa ujeedaan colorka caddaan waa ka dhigi kartaa. Ani hadda blue waa isticmaala, blue waa dareemaya caddaan lee kusoo baxayo. Saa ujeedaan waa noo shaqeeyey. Qoraalka rabtaan ku dhex qoraysaa, glasskana waa dareemi kartaa markii uu glass yahay. Sawir ayaan soo gashayna saan u dareena. Okay, waa kasaa ujeedaan waa ku dhex qorayaan qoraalkii. Animationkina waa noo shaqeynaa. Tagaysa, laakiin animation normal saa dareemaysaan, dhib male. Animation sambal u samayn kartaa, waxaa doonta u samayn kartaa. Okay, saa ujeedaa marka waa noo shaqeynaya, waana pluginka u dambeeyay aan tusayo. Saa ujeedaa marka muuqaalkeena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Saddexdooba WinRAR ayaan kusoo wada xiraa. WinRARka qaabka kan haddii extract uu sameynaya ayaa ugu samayn doontaan, waana ku shuba doontaa insha Allah computerkiina. Okay, marka saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta halkaan ayuu ku egyahay. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen oo aad si xirfadaysan ugu shuba doontaan computerkiina, aadna u isticmaali doontaan insha Allah. Saddexda plugin xagga ay idin yeelaan, kala dega, computerkiina ku shubta, projectiina ku dara. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baa mahadsantihiin.